Iyadoo ay socoto maalmihii u dambeysay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka soo socda ee Somaliland, gobollada Maroodi Jeex iyo Saaxil ayaa goobtani waxay ka mid tahay gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana deegaanka Wadama Kaahiil oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex. Dadweyne aad u tiro badan oo goobo kala fogfog iskaga yimid ayaa wakhtigan kuyiyo dhaadheer ugu jira sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Hase ahaatee, dadweynahani waxa ay sheegayaan in ay goobtani iyo dadku ay kala badan yihiin, islamarkaana uu jiro cidhiidhi aad u tiro badan. Qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi Wadama Kaahiil oo ku sugan goobta diiwaangelinta codbixiyayaasha ee deegaankaasi Wadama Kaahiil ayaa warbaahinta uga warramay bal sida uu xaalku yahay, waxaana yidhaahdeen:
Aad u tiro badanina waa joogaa. Waxaanu imaga ka saarnay raggii, waanu ka saarnay dumarkii oo keliyaanu ku reebnay, dadkii soo socdayna waa joojinay. Waxaanu leenahay dadkan weel ha loo keeno, ha loo keeno weel. Dhibtaasi waa mid joogta ah oo maalin walba nagu dhacda weeyaan, mid joogta ah oo maalin walba nagu dhacda weeyaan. Waxaananu isleenahay waxaan malaa waa ku talagal baa jiraanu isleenahay, marmaraanu isleenahay. Waxaanu codsanaynaa oonu komishiga ka codsanaynaa doorashooyinka qaranka inay noo keenaan weel nagu filan oo dadka ay si wanaagsan ay u diiwaangeliyaan, ay u diiwaangeliyaan. Maalin walba dhibtaasi waa dhib joogta ah oo nagu dhacda. Waxaanu si aad iyo aad u cod dheer aanu ku codsanaynaa in naloo keeno weel, naloo keeno weel, naloo keeno, taasaanu codsanaynaa.
Goobtani waa goobtii Wadamakaahil ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyayaasha cusub ee hore kaarka u qaaday. Waxaa halkan ka jirta dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn. Waa arkaysa halkaa waxa makhluuq tuban ilaa saaka cinkaasi u tuban yihin, waa kumaanku. Hal sanduuqna waa loo keenay, meelaha qaarkood toban toban baa loo dirayaa, halkii ummaddu joogtana hal sanduuq baa loo soo diraya. Annagu waxaanu aragnay sabataaj Waddamakaahiil saaran. Waxaanu u baaqaynaa war Waddamakaahiil maalin walba dhowr kunoo qof baa ka noqda waan codaynin. Berri marka codbixintu timaadana saddex sanduuq baa la keenayaa, intaasoo kun baa ka diiwaan gashan, dadkan kaarkii qaadanin baa noqonaya. Waa ayaan daro Waddamakaahiil saaran. Annagu haddaanu odayaashii deegaankani ma yeelayno. Waxaan ugu baaqaynaa tallaabo degdeg ah arrintaa in laga qaado.
Cabashadaa ballaadhan ee odayaasha horeba idiin sheegaan baannu qabnaa. Dadkan waan arkaysaan wakhtigan jooga, waxay bilaabeen saaka salaaddii. Intaa iminka arkaysaan waxaa ka badan inta geedaha hoostooda fadhida ee aanay wakhti u dhoweyn ee meelay ka galaan kuyuuga aan haysanin. Waxaa ka sii badan inta noqotay markii ay aragtay goobtani inaan diiwaangelini ka socon, inta noqotay ee reerahoodii ku noqotay iyo beelahoodii baa ka sii badan. Waxaannu leenahay meel loogu talagalo Wadamakaahil maaha sanduuq qura, waxa weeyaan ilaa intay ugu yar tahay saddex sanduuq in loogu talagalo oo lala soo gaadho. Maantana diiwaangelintii sidaasay u cakiran tahay, dadkii sidaasay habsaan u yihiin. Ee nin reer miyi oo xoolo dhaqata ah oo reerkiisii ka yimid oo carruurtii iyo xoolihii ka yimid si ugu soo noqon doono Allaahul caalim.